Ay qaraaba yihiin aa buris soo qaaday, waa la jibiyey. Markii la jibiyey, ani USA isla galnay, ani waa jiifi, usoo kursiga ku fadhiyo oo micnaha jiifka ka dhintay, marka hoosna wuu ka dhiigay micnaha.
Fadhiyey kursi saan ugu fadhiyey, qoorta le u jaleecday, kursi loo ku fadhiyey.
Allah u naxariistay Cumar Shiidle Shaambaay oo ahaa ganacsade iibiya alaabta jiifka noocyadeeda kala duwan ayaa isaga oo meeda waxaa laga dhex helay goobtiisa ganacsi oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka Kalkaal, afarta darjiino, qaybta Boondheere. Allah u naxariistay Cumar ayaa waxa uu ahaa ganacsade alaabta jiifka iibiya. Dukaankan ayuuna halkan ku lahaa macrawadan oo ku iibin jiray alaabta noocyadeeda kala duwan. Muddo 2 maalmood ah ayay sheegeen qoyskiisa in la baadigoobayo Cumar oo meel jaan iyo cirib dhigay, balse ugu dambeyn isaga oo meyd ah ayaa laga dhex helay goobtiisa ganacsi. Dhacdadan waxa ay murug ku abuurtay qoyskiisa iyo qaar ka mid ah asxaabtii ganacsatada la ahayd oo halkan iyagu ku ganacsan jiray. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii ganacsatada ku lahaa goobta Cumar uu ganacsiga ku lahaa oo goobjoogga u ahaa markii la furayey goobta Cumar uu ku dhex geeriyooday. Sidoo kale mid ka mid ah dadka ehelka la ah Cumar ayaan la hadalnay oo isagu noo sheegay in Cumar korkiisa wax dhaawaca aysan ka muuqanin.
Wallaahi niyo ninkaasiti darjiinku geeriyooday oo micnaha 2 maalin camala la la'aay. Marka saaki marka xaaskiisaa imaatay, haddii xaaskiisa imaatay, yar usaga ay qaraaba yihiin aa buris soo qaaday, waa la jibiyey. Markii la jibiyey, ani USA isla galnay. Marka isla galnay meydka aragnay. Wallaahi niyo waa jiifi, usoo kursiga ku fadhiyo oo micnaha jiifka ka dhintay, marka hoosna wuu ka dhiigay micnaha. Marka korkiisa dhaawac ku marka laagsan hoosoo ka dhiigay, marka dhiigga hoos inuu yahay inay cagta wax gaartay oo maleeyaa. Cumar jiifowgu sameeyaa, jiifow gada, farsamo yaqaan waaye, waa nin la yaqaan waaye oo micnaha isku tolaana nahan. Adiga laba beri isdhamba naga maqnaayo aan leenahaa.
Daraadaa noogu dambaysay. Habeen hore albaabka 6 saac malo xirtaa la dhahaay, wiilal dhahaayeen. Waana saakana meeshoo naagtiisa imaaday. Naagtiisa waxay tiri albaabkaa lay jabsho, waa loo jibiyey, ninka u soo dhintaana loogu dhex tagay daraad ya xalay iyo habeen hore le. Habeen hore waaba joogyabu, alaaboo gadaaya, alaab wareegoo gadaaya. Dabeecad ahaan nin wanaagsan oo ahay, maxaa oo dirisow noo ahay anaga. Xaaskiisa war uma haa inay meesha loo jibiyo codsataa, iidaa codsatay halay jibiyo, ninkaa waa dhinta, ma noolo. Shal xala hamii hore iyo hamii ka horreeya taleefon igama qabanin, halay jabshay tiri. Aniga waa galna unakoo badanaa, dad badanaa galeen marka la jabshay meesha. Waa fadhiyey kursi saan ugu fadhiyey, haa, qoorta le u jaleecday, kursi loo ku fadhiyey.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay caasimadda. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil Real Estate waxa ay idinku bishaaraynaysaa Dahab Tower. Dahab Tower waxa uu ka kooban yahay guryo dhismo wadaag ah iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Dahab Tower oo noqon doona dabaqa ugu dheer uguna casrisan Soomaaliya, waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir. Waxaad Dahab Tower ka helaysaa goobo lagu cibaadaysto, xarumo caafimaad, dukaamo casri ah, xafiisyo, meelo laga cunteeyo iyo goobo loo asteeyay in carruurta lagu ciyaarsiiyo.
Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan iibka iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan Dahab Tower, fadlan booqo website-keena www.dahabshiilrealestate oo soo dejiso qorshaha iibka ama payment plan-ka.